Imise jeer baa inta go'aansatay inaad samayso wax naftaada macno u samaynaya, sida wax aad aqoontaada ku horumarinayso ama xirfad dhaqaale fiican kusoo gelin lahayd haddii aad barato? Adigu waxyaaba haddii aad samayso kaa dhigaya qof ka fiican kan aad hadda maanta tahay, kadibna aadan qaban oo aad iska fududaysatay ama aad dib u dhigatay. Laakiin marka isla waxyaabahaas uu kuu diro qof kale, waxaad noqonaysaa qof discipline leh oo khabiir farta ka xirana, hawl walba oo loo dirana kasoo dhalaala. Xitaa haddii aadan aqoon waxaas, waxaa laga yaabaa inta YouTube-ka gasho inaad soo barato keliya si aad u caawiso qofkaas. Arrinkaas waxay ka dhigan tahay sidii adiga oo naftaada ku leh, "Dadka igu hareeraysan oo dhan waxay ka muhiimsan yihiin naftayda." Arrinkaasna waxaa ka dhalanaya inay naftaadu kula qiimo yaraato, ixtiraamkii aad u haysana uu meesha ka baxo, kadibna waxaa kula weynaanaya qiimaha aad dadka kale u hayso. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa kugu dhacaya haddii aad naftaada ixtiraami weyso? Maxay saameyn oo kugu yeelanaysaa? Qodobka koowaad, kalsoonida naftaada hoos bay u dhacaysaa marba marka dambeysa. Sidee ugu dhacaysaa? Okay, tusaale waxaad sawirataa adiga oo qof saaxiibka ah mar walba oo aad ka dalbato inuu kuu sameeyo wax muhiim kuu ahaa, au ku yidhaahdo, "Haye, waan kuu qabanaya," kadibna aan kaa hoos qaadin oo aan kuu qaban hawshii. Ma kula tahay inaad kalsooni dambe oo aad wax ugu dirsato ku qabayso qofkaas? Dabcan maya. Xitaa haddii aad u dirsato, waxaa iska sii qiyaasaysaa inuusan kuu qaban doonin. Sidaa waxaa la mid a markaad maalin walba naftaada aad u sheegto inaad waxaas samaynayso, kadibna aadan wixii fulin, waxaad waayaysaa kalsoonidii naftaada. Waxaa ka xun inaad noqoto adigu qofka aad kalsoonida ugu yar ku qabto. Sidoo kale naftaada waxaa ka dhaadhacaysa inaysan suurtagal ahayn inaad horumar gaarto oo aad tahay qof faashil ah. Arrinkaasna wuxuu kaa dhigayaa bartiyaqaan baroma korodho iyo qof aan weligii wax horumara samayn. Waxaa ka sii daran waxaasoo dhan, waxaad bilaabaysaa inaad naftaada kula gorgortanto wax walba oo aad samayn lahayd. Tusaale ahaan, markaad damacdo inaad 3 saac wax akhriso oo aad 1 saac akhriskii waddo, waxay odhanaysaa, "Beri baa 2da saac ku daraysaa, nafta ha dhibin, jawigu ashmaha," iyo wixii la mid ah. Adigu waxyaaba aad akhriska ku joojin lahayd baad keensanaysaa ama shaqo walba aad qaban lahayd. Yacni naftaadii baa kula gorgortamaysaa, isweydiin baa gelinaysaa, kadibna ayadaa ka adkaanaysa oo wixiisaasa ku joojinaysaa. Waxaad noqonaysaa qof arrin walba uu qabanayo naftiisa kala tashta, halkii la rabay inta badan inaad ku khasabtid waxa ay samaynayso. Arrinkaasna wuxuu caddaynayaa inaadan naftaada ixtiraam ahayn, sababtoo haddii beri exam lagaa rabi lahaa ama cid kale ku kontarooli lahayd, waa dhammayn lahayd hawsha oo wax niqaasha kama aadan gasheen. Mawduucan xataa wuxuu saameynayaa xiriirada aad dadka kale la leedahay, oo halka aad boundaries ama xuduudo kugu habboon samaysan lahayd, iyagaa naftaada ka fadilaysa oo waa u tanaasulaysaa, xataa haddii ay ka dhalanayso inaad ku feerajabayso howlahooda oo adigu aad ku dilmayso. Yacni si aad ayaga u qanciso oo aad u ixtiraamto ayaad u samaynaysaa. Haddaba xalku waa maxay? Sidee ku noqon karaa qof naftiisa ixtiraama, wixii uu kula ballamanayo inuu qabanayo sideeda u qabta? Xalka koowaad waxa weeye, waxaad qabanayso qiyaas iyo jaangooyin u samee. Meeshii aa odhan lahayd "Waxaan rabaa inaan jimicsi bilaabo," waxaad cayimaysaa shay gaar ah oo aad qabanayso. Ilaan qaabab badan baa loo sameeyaa jimicsiga, sida maalin walba waxaan soconayaa 1 saac. Arrinkaa wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaan karto horumarka aad samayso, maadaama aad qabanayso shaqo la qiyaasi karo. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa meesha aad u socoto, inta kaaga hartay. Qodobka labaad ama xalka labaad waa inaad kalsooni dhex dhigto adiga iyo naftaada. Waxyaaba yaryar ka bilow marka hore oo aad samayn karto, sida inaad maalintii akhriso werdi maalinle ah oo Qur'aan ah, sida hal page, kadibna aad fuliso, si aad naftaada ugu caddayso inaad tahay qof discipline leh, si kalsoonideedu usoo noqoto, wixii aad dhahdo waa samaynayaana aad samayso. Xalka saddexaad waxa weeye, joogtee guulaha, weliba maalmaha ay kugu adag tahay oo aysan kaa hayn. Aad ugu dadaal inaad hawlihii kuu yaallay qabato, sababtoo ah maalmahaas adag ee hawlihii kuu yaallay aad qabatay baa aad u dhisaysa kalsoonida ay naftaada kugu qabtay. Sidaa darteed ha kala joojin. Xalka afraad, isku abaalmari guulaha yaryar ee aad gaartay. Khasab maaha abaalmarintu inay weynaato ama shaqo weyn aad qabatay. Muhiimaddu waa inaad u sheegayso naftaada inay ku mahadsan tahay inay kasoo dhalaashay hawlihii u yaallay, ayna u qalanto dadaalkeeda in lagu abaalmariyo laguna qadariyo. Meherada ay jeceshahay baa geen kartaa, casho fiican baa soo siin kardhaa, dhar ay jeclayd baa usoo gadi kartaa, nasnina fiican baa u diri kardhaa iyo wixii lamid ah. Abaalmarintu yaysan noqon keliya wax dhib u keenaysa oo ku celinaysa meesha ay ka timi. Xalka shanaad oo ah qodobka ugu muhiimsan waa inaad barato sida xuduud loola samaysto dadka kugu hareeraysan. Waxaa kale jira caawimaad wanaagsan iyo kuwo negative ah. Caawimaadda negative-ka ah waxa weeye inaad naftaadii dulminayso, dhinaca kalena energygaagii iyo wakhtigaagii u lumayo si aad dad kale u raaligeliso, howlahoodana u qabato iyada oo kuwaagii dayacan yihiin. Sidaa darteed marka hore soo dabool baahiyahaaga, kadib u soo jeenso caawinta dadka kale. Soomaaliduna waa ayaga yidhaahda, "Tiisa daryeela tu kale ku dara," oo haddii aadan wax qabsan adigu, cid kale waxba uma qaban kartid. Sidaa darteed adigu kow ahow, ahdaaftaada iyo arrimahaagana priority-ga sii marka hore, kadibna ciddii aad caawin karta caawi.